Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba bahdilay maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, kadib markii loo yeeray dhammaanba madaxda ka tirsan dowlad goboleedyada kuwooda taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waqti xaadirkan maxaa sababay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka tago madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye? Waxaan kula wadaagi doonaa kulanka degdega ah ee Villa Soomaaliya dhowaan ka furmi doona, kaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ee ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama JSP ayaa loo yeeray, laakiin Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo isna xisbigaasi ka tirsanaa, sidoo kalena markii lagu dhawaaqayo goobjoog ahaa, waa laga tegey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Haddaba madaxdaasi maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka tashan doonaan iyo dalku halka uu aadayo oo waqti xaadirkan muran ba-an uu ka taagan yahay? Faahfaahino dheeraada ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay qorsheynaysaa ama qudaraynaysaa 24 bilood oo muddo kordhina inay hesho. Ka shaqaynta ololahaasi iyo muushinno laga dareemayo baarlamaanka dhexdiisa ayaan kula wadaagi doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay in gebi ahaanba uu kala jebiyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uuna la fariistay odayaasha dhaqankii ergadii ka qaybgelaysay shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo, si gaar ah ergadii iyo salaadiintii ka soo jeeday beesha Warsangeli, isagoo la wadaagay qorshayaal badan oo Somaliland uga degsan beesha Warsangeli iyo deegaanada ay ka degan tahay guud ahaanba Somaliland, si gaara Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda halkaasi uu mar kale ka jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo la filayo in uu sii joogo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland ayaa la sheegay in lacago fara badan ay markan ku harqisay Suldaan Siciid, sidoo kalena guri ayaa looga dhisi doonaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari waxay ku midaysan yihiin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaamiyo, sidoo kalena musharax uu ka yahay, ee loo yaqaana xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama JSP, kaas oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadii xisbigaasi lagu dhisayo, sidoo kalena ay ku midoobayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa goobjoog ahaa madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Bilo kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku adkaatay, waxa uuna damcay in xubnaha xisbigiisa ku jira ee madaxda maamul goboleedyada ah dib loogu yeero si magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wadatashi ugula yeesho. Laakiin markii ugu horreysay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa laga tegey. Villa Soomaaliyana waxay casuuntay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ila kaag dhow Villa Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu keliya uu casuumaadda siiyey ama warqadda casuumaadda uu u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gebi ahaanba waxaa laga tegey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Arrintan ayaa loo sababeynayaa waqti xaadirkan inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, kaas oo la doonayo in lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudo adag la yimid, waxaana shuruudahaasi qayb ka ahaa in gebi ahaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena askarta ah, loo soo wareejiyo.
Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Markaasi kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono caleemasaarka Firdhiye iyo magaalada Laascaanood. Laakiin Madaxweyne Firdhiye ayaa arrintaasi ka goos adeegay, isagoo ka shidaal qaadanaya salaadiinta iyo sidoo kale garaadada guud ee beelaha Dhulmaanta, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Khilaafkaas ayaa la sheegay inuu sii xoogeystay, waxa uuna sababay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay hoos u dhigto xiriirkii kala dhexeeyey SSC Khaatumo. Sidoo kale waqti xaadirkan maamulka Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi uu heshiiyey sidii meesha looga saari lahaa. Iskaashiga Puntland iyo Somaliland durba waxa uu soo ifbixiyey awood la-aanta iyo sidoo kale liidashada maamulka SSC Khaatumo, waxaana inta badan lagala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, oo xitaa waxaa la kala jebiyey beelihii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari, sida beesha Warsangeli oo gebi ahaanba ku dhawaaqday in isaga baxday maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale khilaaf xooggan ayaa isla Waqooyi Bari gudaheeda laga dareemayaa, waxaana fariimo aflagaada ah iyo sidoo kale caaya isdhaafsanaya xildhibaanada baarlamanka Waqooyi Bari, kuwaasi oo kasoo kala jeeda gobolada Sool, Sanaag. Fahiimo Quje iyo xildhibaanad kale oo ka tirsan baarlamanka Waqooyi Bari ayaa fariimo saacadihii lasoo dhaafay isdhaafsanayey, iyaga oo kala difaacaya Firdhiye iyo sidoo kale Suldaan Siciid. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa inta badan waxay taageereen shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas oo waqti xaadirkan lasoo gebagabeeyey Somaliland ay hogaaminaysay. Laakiin xildhibaanada kale ee kasoo jeeda beelaha Dhulbaanta iyo gobolka Sool ayaa arrintaasi si weyn kaga soo horjeestay, oo durba khilaaf xooggan ayaa laga dareemayaa gudaha SSC Khaatumo. Shirkan laga reebay maamulka Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Firdhiye ayaa Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in xaaladda la iska waraysto, waxaana la filayaa in arrimo fara badan oo quseeya xaaladda dalka laga wada hadlo iyo sida laga yeelayo safarka madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu doonaya inuu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ay xoguhu tilmaamayaan waxa uu qorsheeyey in mar kale uu safro magaalada Kismaayo si uu wadahadal ula furo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin waxaa la sheegay in ka hor inta uusan wadahadalladaasi u bixin uu doonayo in wada tashiyo kala duwan uu la yeesho madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo waqti xaadirkan dowladda taabacsan, sidoo kalena kula jira xisbiga Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ee loo yaqaana JSP ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasi oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay cadaadis xooggan oo kaga imaanayay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, kaasi oo sababay in madaxweynuhu uu ka laabto dhismaha New Jubbaland cusub. Waxaana mar kale la filayaa Madaxweyne Xasan inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si weyn ayaa loo hadlayaa in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye shirka madasha wadatashiga qaran laga reebo, sidoo kalena xitaa xisbigii uu ka tirsanaa maadaama ay shirayaan ee JSP gebi ahaanba laga soo tegey ama laga reebo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay inay ka fakerayso muddo kordhin 24 bilood ee qorshahaas ayaana si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintan ay horboodayaan, kuwaas oo inta badan ku jira xisbiga Madaxweyne Xasan ee UPD la oran jira, haddase loo yaqaana Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaciisa loo soo gaabiyo JSP. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay xubno kala duwan iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka labada aqal, isagoo u sheegay in keliya uu u baahan yahay 24 bilood ama 2 sano oo muddo kordhina, kadibna uu ka shaqayn doono in dalka uu aado doorashooyin qof iyo codod oo toos ah, sidoo kalena xitaa isagu uusan mar kale issoo sharixi doonin. Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 dhowr jira ayaa kolkii uu xukunka qabanayay 15-kii May 2022 waxa uu ku dhaartay in uusan marnaba doonaynin in uu aado muddo kordhin, sidoo kalena uu yahay nin dimuqraadi ah. Laakiin hadda waxa u muuqdaa in uu ku socdo waddadii uu ka diidanaa ninkii isaga xukunka kaga horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo muddo kordhin 2 sana ah samaystay. Laakiin Farmaajo muddo kordhintaasi waa laga diiday oo Muqdisho waxaa ka soo baxay Badbaado Qaran, kuwaasi oo ahaa ciidamo hubaysan oo ka tirsan xoogga dalka kana soo horjeeday muddo kordhinta. Ciidamadaasina inta badan waxay tabacsanaayeen siyaasiyiintii xilligaasi mucaaradka ah ee loo yaqaanay Badbaado Qaran, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo ragga la midka ah. Ugu dambeynna taasi waxay sababtay in Madaxweyne Farmaajo laga diido labadii sane ee muddo kordhinta ahayd.
Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu isbidayo awood ballaaran. Sidoo kale waxa uu leeyahay anigu waxaan u dhashay beesha Hawiye, cid warkayga diidi kartaa ma jirto, baarlamaanku waa inay ii sameeyaan muddo kordhin 2 sano ah. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, sidoo kale waxaa jira qorshayaal ballaaran oo Madaxweyne Xasan uu mar kale ku doonayay inuu ku kala jebiyo qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in xiriiro kala duwan isaga iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay dhex mareen, kuwaasi oo lagu doonayay ayaa leeyahay in gebi ahaanba madashu ay noqoto mid howlgab ah, qaarkoodna ay soo maraan dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu hore ay u guulaysteen in ay kala jebiyaan golaha samata bixinta Soomaaliyeed, waxaana rag badan oo golaha ku jira sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ay mareen dhinaca dowladda, inkastoo waqti xaadirkan aysan waxba ka dheefin raggaasi dowladda, iyaguna sidoo kale aan waxba laga faa'iidin. Haddana mar kale rag miisaanla ayaa laga yaabaa in ay maraan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gebagabeeyey shirkii nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasi u socday beelaha dega magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana madaxweynuhu uu shir gooniya la qaatay ergadii iyo sidoo kale salaadiintii iyo dadkii matalayey beesha Warsangeli. Kulankan waxaa fadhiyey Suldaan Siciid iyo sidoo kale salaadiin kale oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, waxaana madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in Suldaan Siciid maanta wixii ka dambeeyey uu yahay suldaanka guud ee ay leedahay Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka mahad celiyey sida ay mar weliba beesha Warsangeli ugu taagan tahay midnimada Somaliland, ka shaqaynta nabadgelyada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxa uuna ku nunucsaday in iyagu ka Somaliland ahaan ay doonayaan sidii nabad loogu noolaan lahaa guud ahaanba gobolka Sanaag. Mar kale waxa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo ku tilmaamay in uu yahay nin halyey ah kana shaqeeyey midnimada iyo wadajirka reer Sanaag. Waqti xaadirkana Somaliland ay mar kale diyaar u tahay in la sii wado oo hore loo sii wado. Waxauna sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni baal dahaba uu ka gelayo taariikhda iyo nabadeynta Soomaalida dhexdeeda ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lacago badan oo u ballan qaaday suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid. Sidoo kale Somaliland si gaara wasaaradda dhismaha iyo guryeenta ayaa lagu amray in qasri weyn magaalada Ceerigaabo bartankeeda ay uga dhisto Suldaan Siciid. Sidoo kale dowladda ayaa la filayaa in lacago kala duwan ay ku harqayso suldaanka. Suldaan Siciid eedeymo badan ayaa loo jeedinayaa oo beelaha Dhulbahanta iyo beelo kale oo Daarooda ayaa waxay leeyihiin waxa uu gatay masiirkii iyo saldanadii faca weyneed ee beelaha Harti oo idil, si gaara beesha Warsangeli. Waxaana xitaa arrintan si toosa uga dhawaaqaya qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo si weyn u aflagaadeynayay saacadihii lasoo dhaafay suldaanka guud ee beesha Warsangeli ahna suldaanka Harti Suldaan Siciid. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu ka laabto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kalena uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka qaarna waxay sheegayaan Suldaan Siciid kama bixi doono magaalada Ceerigaabo, oo halkaas ayuu hoy iyo sidoo kale deegaanba ka dhigan doonaa sida ay xoguhu tilmaamayaan, iyadoo weli gogoshu ay tahay mid furan. Ciro ayaana hore ugu baaqay beelaha Dhulbaantay in gogoshu ay kusoo biiraan sida Naaley Axmed iyo beelaha kale ee xitaa iyo magaalada Laascaanood ayuu baaq u diray oo waxa uu leeyahay aqoonsigii waa soo dhow yahay ee Laascaanood noo imaada. Waan arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.